Somaliland ayaa waxay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey ay diiwaan gelisay 19 qof oo qaba xanuunka coronavirus iyo laba qof oo dhimasho ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaasi sheegay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo sabti ah, bisha Mayna ay tahay 16, 2020-kii, waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula hadli jirnay bulsho weynta Somaliland. Maanta waa sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 48kii saacadood ee u dambeeyey, waayo maalin jimca ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 24kii saacadood ee u dambeeyey, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 48kii saacadood ee u dambeeyey. 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu: da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay sideed. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa siddeed qof, iyada oo 48kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof. Waxaa iyaduna tirada shaybaarka guud loo sameeyey kor ayay usii socotaa, waxaanay maraysaa 586 qof oo laga qaaday shaybaadh, iyada oo aad arkaysaan in muddadii ahayd ilaa toddobaadka ama 10-ka cishe mishiinku shaqaynayey laga qaaday dad ilaa 400 oo qof iyo ka badan ah. Waxay iyaduna si habsamiya u socotaa howlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku ee lagu eegayey dadka inooga imanaya ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, iyaga oo la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gooshaysa Somaliland iyo waddamada ay jaarka yihiin. Dadkii ugu dambeeyey ee 48kii saacadood ee u dambeeyey laga eegay calaamadaha xanuunkuna waxa ay marayeen 4841. Waxaa sidoo kale iyaduna socota howlaha ee uu qabanayo call centerku, iyada oo 48kii saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen 25,000 oo qof. Tirada guud ee karantiinka ku jirtaa waxay maraysaa 70 qof, halka tirada dadka xirfadlayaasha ah ee isku diiwaangeliyey in ay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan waddankoodu ay marayso 795 qof oo mutadawiciin caafimaad oo xirfadaha kala duwan leh oo isku diiwaangeliyey inay qayb ka noqdaan haddii loo baahdo inay dadkooda hagarla-aan ugu shaqeeyaan.
Haddaba markaynu sheegnay nambaradii ee aynu hadalnay ee aynu dadka la wadaagnay wixii soo kordhay 48-kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa muuqata oo caddaan ah oo la wada arkayaa inuu xanuunkii weli uu jiro, uu sii kordhayana. Xanuunkan siyaalaha lagu kala qaadayaa waxa weeyaan bulshada isku imaatinkeeda. Waxaa lagu kala qaadayaa qufaca iyo hindhisada, dhibcaha yare ka soo baxaya afka iyo sanka qofka ee gaadhaya qofka kale. Waxaa lagu kala qaadayaa taabashada, oo qofkii xanuunka qabay meeshuu taabtay haddaad taabato waxaad adiguna qaadanaysaa jeermiskii, deedna afkaaga iyo sankaagaad gelinaysaa, halkaas ayuu ka gudbayaa. Waxaa lagu kala qaadayaa in ay dadku isku soo dhowaadaan oo neefsi isku dhow sameeyaan ama ay istaabtaan. Siyaalaha lagaga hortegi karayaa waxa weeye in bulshadu kala durugto, in bulshadu kala durugto, inaan la tegin meelaha buuqa ah. Welina waxaad moodaysaa dadku in aanay ka waantoobin isku ururka iyo isku buuqa. Weli suuqyadii way camiran yihiin, subermarketadii xilliga ciidaha laga adeeganayay way camiran yihiin. Waxaan mar kale baaq dheer u diraynaa bulshaweynta Somaliland. Xanuunkani waa xanuun jira oo dhab ah oo dhimasho keenaya. Qofna damaanad kama haysta xanuunkani inuu asiibi karo oo uu galaafan karo. Bulshada waxaan kula talinaynaa oo aan halkan baaq dheer uga diraynaa inay ilaaliyaan nafahooga. Mas-uuliyad ayaa inaga saaran nafaheenna, mas-uuliyad ayaa inaga saaran nafaha qoyskeenna, mas-uuliyad ayaa inaga saaran nafaha qaranka guud ahaanba. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa iyo nafta qoyskiisa. Marka aan leenahay een maalin walba ku celinayno dadku ha kala dheeraadaan, dumarkiina ay caruurtii kaxaynayaan ee ay la tegayaan subermarketadii, dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa ay soo baxayaan oo aanay aqaladoodii joogeyn ee ay shirar ka qayb gelayaan, ee ay isku imanayaan, ee ay maqaaxyaha u imanayaan sheeko, dadkii waaweynaa ee culimada ahaa, ee caaqilada ahaa, ee cuqaasha ahaa, ee salaadiinta ahaa, waxaan kula dardaarmaynaa dadku in inta uu xanuunkani socdo qof walba uu isbasriyo, naftiisa uu basriyo, qoyskiisa mas-uul ka noqdo, u sheego. Qof walba waxa damaanadi ay ka saaran tahay amba mas-uuliyadi ka saaran tahay naftiisa iyo nafta qoyskiisa. Qofku mas-uulka kaa gurigu, hooyada iyo aabbuhu, waa inay u sheegaan caruurtu inaanay bixin, dhallinyartu inaanay bixin, oonay u soo qaadin xanuunka. Haddaynu dadkii waaweynaan idhaahno guryaha jooga oo dhallinyartii ay xanuunka u keento, wuu qaadayaa qofkii. Xanuunkani waxa uu si aad u dhib yar u galaafanayaa oo uu si deg dega uu waxu yeelayaa dadka waaweyne da'da ah, dadka xanuunno kale leh sida macaanka, wadna xanuunka, dhiikarka, keliya xanuunka, dadka caynkaas leh ee xanuunada kale qaba iyo dadka da'da ah, labadaa qofba si weyn oo muuqata ayay iyo xanuunkani u galaafanayaa. Waxaanu doonaynaa, xanuunkani ma laha dawo, waxa uu leeyahay ka hortag. Waxaan doonaynaa dadku inay qaataan talooyinkaanu soo jeedinayno. Waxaan kula dardaarmayaa dadkayga inay foojignaadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadkayga inay foojignaadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadkayga inay qaataan talooyinkan halkan uga soo gudbinayno. Waxaanu leenahay ha galaafanina dadkeenna iyo naftiinnaba. Waxaan aad iyo aada ugu celinayaa in la qaato talooyinkaanu sheegayno, in guryaha la joogo, in nadaafadda la joogteeyo, in la qaato afxidhka iyo galoofiskaba ciddii baxaysa. Dhammaan dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay talooyinkaa qaataan oo ay dhagaha u raariciyaan wacyigelinta maalin walba ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waad salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhimashada, agaasime, sharaxaad baa ku bixi labada qof ee dhintay halkay ku sugan yihiin.
Cabdiraxiin Mool Ismaaciil, shabakada wararka Hellis News, magaalada Hargeysa.